Manchester United weli ma aysan caafimaadin. Mar kalena caawa waxay ku dhibtoodeen inay kusoo badiyaan garoonka Craven Cottage. Haddaba maxaa dhacay? Bareejadan yaa sabab u ahaa? Waa kula wadaagi doonaa basitaan gudgal YouTube hadaa ku subscribe noo saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaar. Aad iyo aad baa mahadsan, saaxiibayaal. Haddaba Manchester United bilowgii hore ee ciyaarta dardar ayay kusoo galeen. 5-tii daqiiqo ugu horreydaba saddex target ayay sameeyeen. Ninkii shumaca ahaana waxa uu ahaa ninka lagu magacaabo Matheus Cunha. Kubad birta kaga dhacday, mid goosha korkeeda ka martay, mid kale waxaan arkaya Bayindir oo inta usoo cabiray daafac inta iska tiiriye kontaroolay goolhayaha, wonderful save sameeyey. 15-ka daqiiqa Manchester United si fiicanay u ciyaareen. Banooni ahaan kalsoonida abateedka ay hayeen inay gool dhaliyaan ayaa ku xirneyd. Haddana saasoo kale markii kooxdu ay hal mar soo kiciso oo ay dhahdo gool aan dhalino, oo goolka u dhalan waayo, waxaa ku xigta frustration, wareer, jah wareer aa ku xigo. United tiyay gashay ayadoo wareersan oo jihadu ka qasan tahay. Waxaa imaatay koorno. Koornadii mid basay la yiraahdo xoogweynaha Mason Mount ha dibriyo isaga dhanba. Adiga faaraa jiro, faaraa soo gudagashay, rigooraa Manchester United loo dhigay. Maxaa dhacay markii rigoorada Manchester loo dhigay? Bruno Fernandes oo rigooro qaatay, waxay ahaa jirta 100% in lagu tashan karo in gooshaas rigooradaas inay gool noqonayso. Haddaba rigooradii markii uu surtay, uu gadaal usoo socday, albitri oo asna ciyaartooyda kale nidaaminayo gadaashiisii maraya, ha ku dhaco, waa ka kor dhacay. Markuu ka kor dhacay, Bruno waa kana haba xanaaqaba, see iga kor dhici kartaa aniga? Buuquuba galaba. Mindsetkiisii marka uu rigoorada isku xasilinaya dhan, maadaama jug gaartay, buuqii uu galay saameyna ku yeelatay rigooradiisii. Mar kaloo dhigtay, cirkuu ku tolay Bruno oo rigooro saas turaay. Maarag dabeecad xumaa, wuxuu dabeecad xumaa caawa asaa sabab u ahaa dadka sababta uu ku jira Manchester United inay natiijo meesha ka waayaan. Haddii goolkaa uu kooxdiisa u dhalin lahaa bilowga ciyaarta ahayd 30 daqiiqa meelahaas mareeda miyaa mase 40-kiyaa loo dhawaa, waxay noqon lahayd mid kalsooni siiso weerarka, kalsooni kala siiso inay ayagana goolal kale ku daraan. Laakiin xilligii muhiimkaa rigooradii waa uu ka khasaariyey. Intaa kabacdi Manchester United waa la kuusay. Rigooradaa markay cuneen kabacdiba Manchester United luuqaa lagu haystay, fursado badanaa lagu abuuray. Waa Fulham way soo rogaal celiyeen, maadaama bilowga hore aada loo dhibay oo aada loo boobay. Marka qaybtii labaad, saaxiibayaal, waa lasoo laabtay. Caawa sidaa ogtihiin shaxda wuxuu kasoo bedelay keliya Daalooduu cunay ama Diallo garabkii soo saaray. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii lasoo laabtay oo waxyar socotay, kooxdu striker la-aanay dheeleysay. Sesko benchiguu fadhiyey, Zirkzee benchiguu fadhiyay. I don't know waxa ilaa ciyaartu ka dhamaatay xitaa lama keenin. Weli fit maahan miya? Waa fahmi la ah. Haddaba Mason Mount ma xumeen sagaalka, laakiin Cunha dheelaya. Mountina booskiisa wuu kasoo baxay ee 10-ka, siduu kubadaha iskugu xiraayay aada u fiicnaa Mount, wax lagu eedeeyo ma lahayn qaybta hore siduu u ciyaaray. Cunhana waa fiicnaay. Mbeumo ah xoogaa wax yar sidoo raggan u firfircoonaayeen uma uusan firfircooneyn galabta. Laakiin qaybtii labaad ee ciyaarta muxuu sameeyey Amorim? Waxa uu sameeyey hal marno garoon ka saaro Casemiro iyo Amad Diallo. Casemiro yellow uu qabay, dhaxdiiuu furay. Mount u dhahay Bruno la dheel, waa laba ninoo diyeeshaa qadaxa iyo dheel adoo dhah. Amad Diallo la bixiyey, main attackgii dhan uu ka baxay, Daalooduu keenay. Daaloodba haddaa aragtid khaladoo dhan ba asuu ka bilowdaaba. Aniga Daalood ma aqaan, macallin walba wuxuu ku dheelsiiyo, weliba kan Burtuqiiska Burtuqiisnimo ku dheelsiinayay, waa fahmi waaye. Haddaba waxaa dhacday Man United nasiibkeeda koorna inta heleen qaybtii labaad ee ciyaarta. Mbeumo meesha uu ku fiican yahay waxaa waaye kubadaha uu qaadayo, set pieceska aad ugu fiican yahay ninkaa. Wax badanoo Manchester ka caawin karaa weerarkeeda, koornooyinkeeda. Harry Maguire ma dheelin, waa nin kaloo madax ku fiicnaa, ma joogin. Haddaba waxaa dhacday, saaxiibayaal, Amad Diallo inuu garoon ka saaray Casemiro, Sesko keena. Sesko weerarka wuxuu kusoo kordhiyey kubad fiican. Ninkaa kubad taabashadiisa, kalsoonidiisa, isku xirka banooniga perfect. Ninkaa striker fiican waay intii laga arka caawa. Manchester sideedii kale u xumaatay, laakiin Sesko markuu soo galay wejiga hore dhaqdhaqaaqa fiican uu ka sameeyey. Mar hore ninkaan iska dheelsiiyeen, pressureka hadul saaran islahaa, laakiin maxay ku taray hadda? Natiijadii ma uusan helin. Mbeumo crosskii uu soo saaray, Leny Yoro basey oo riixa, baseygii rigoorada keena markii hore waa riixay, taa xitaa waa la diidi karay. Laakiin Premier League wejigiisa waa maalin boobaa loo yaqaanaa, maalina foul loo yaqaanaa. Adiga Premier League garsoorayaashooda consistent ma jiro. Goolkaasi waa la canceli kara sida caadiga ah, laakiin waa diiday meeska. Leny Yoro madax ku dhuftay, noobaha Muniez ee dhabarka uga sii dhacday.
Saasay ku dhalatay goolkii, sidaasay ku heleen Manchester United. Markaasuu Ugarte keenay oo Mason Mount garoonka ka saaray. Haddaba maxaa dhacay kabacdi? Kubad United counter attack lagu soo qaaday, Fulham isbedelo badan ay garoon ku sameeyeen. Smith Rowe garoonka lasoo geliyey, Raul Jimenez oo weerarka lasoo geliyey, Wilson oo garab adi weerar badan oo fresh ah uu keensaday macalinka lagu magacaabo Fulham macalinka u ah. Markaasoo kale ciyaartooydii daafaca ahayd oo hore kuu dheelayday inta badan hadday xoogaa yara daaleen, isbedel ku samee. Markaa Maguire oo kale keenso, goola heshay, kubadahan jooga sare iyo waxaan la bilaabayo si kugu fariisato. Ma sameynin waxaasoo dhan. Dalotka uu keeno waa waxaa dhahaya Manchester United garabkaas awal way ka fiicnaayeen oo weerar ay ka sameysanayeen. Ama Diallo baxay, Dalotaa soo gala. Dalot muxuu kusoo kordhinaa? Kubaddii laqti uu soo difaacay ayuu si easy ku dhumiyey, si easy waa dhumiyey. Lugta waxay u gashay ninkaa lagu magacaabo Iwobi. Qaladka kale intuu ka dhacay, ninkii De Ligt ahaa strikerku ilaashaday, Shaw nin kaloo raacday, Yoro ninuu taba taagan yahay kasa aan dhe ninkii Bruno Fernandes number 6 isaa kooxda markaa u ah. Waxaa dhacday ninkii la taagnaa ee Smith Rowe ahaa asuu ujeedu ka dhaqaaqay, saasoo usii fiirsanayo Bruno Fernandes. Brunigan oo holding midfielderka gudaha difaacashadiisa ma ku fiicno xaqiiqatan. Ninkaa 10 iyo weerarka hore la iska geeyo oo kusoo baxaa. Bruno waa laga tegay. Nimankaa ninba ninuu ka ilaashanaya. De Ligt oo kale ninkan Bruniga ma ka ilaaliyo dhahaa meeshu ku dhacayo, nin walba asaa laga rabaa inuu difaacdo. Hadda Bruno soo celiyay ninkaa, saasaa loo kala jaray gool hayihii Smith Rowe, waana 1-1 ka dhigay Manchester United. 1-1 iyadoo la helay, United awalba ku dhibaneed goolka inay dhalido. Xabadii hadeeba imaatay, goolkan inuusa imaaneyn lama filaynin sida caadiga ah. Haddaba Manchester United maxay u baahan tahay? Sida caadiga waxay u baahan tahay Amorim in ciyaartooydan pressureka badan is saarayaan uu ka dhaafo, sidoo kalena nin jeclaysiga uu ka dhaafo. Dalotoo kale ciyaartan ma lahayn. Bruno hadday ka taalo wajaha wareera, bixi, bedel, waa in la bedeli karaa. Rag kaloo laba ninoo qadaxa oo kale caadiya, Mainoo kuu fadhiyo, soo geli. Ragga kaloo weerarka dheelaayeen, Mbeumo iyo Cunha, ma ayagu ma 90-ka daqiiqa ma iska ciyaarayaan? Teembada haddii ka degtay, bedel, rag kale fursad siiha soo galaan ciyaarta, waxaa ka bedelaan. Laakiin Mbeumo iyo Cunha aad u fiican yihiin, kubad wax soo gaarsiinaa male, fursad badan ma abuurayeen. Marka kubad la soo gaarsiiyaa fursad abuuri kartaa. Cunha oo kale perfect waa ninkaa, waa ku heleen Manchester United, ninkaas amaanoo mudan yahay sababtoo ah. Laakiin hadduu saan kusii socoto natiijadan iyo kusii socoto, psychological ahaan way dhaawacaysaa, kuwii kaloona lamid noqonaa. Sidoo caadiga hadda sidaa aragtiin in Cunha iyo Mbeumo iyo firfircooni ka muuqato, sida arkaysa Dorgu iyo dhaqdhaqaaq badan ay ka muuqato, waa rag aan jabkii kooxda Manchester United muddada dheereed ku dhex jirtay aan soo arag oo fresh ah. So waxaa fiicneed kooxdan in mostly line upka ay noqdaan rag wada cusub, sababtoo ah si nadiif ay u ciyaari lahaan pressure la'aan. Laakiin weli waxaa ku dhex jiraan rag deadly oo dhintaya ku jiraan. Marka Manchester United xaasil draw way galeen, drawgan guul darre uga dhigantaha, sababtoo ah weli waxay raadinayaan guul inay helaan. Fulham waa sax kooxaha ay dhibka badan tahay in garoonkooda looga soo badiyo waay, laakiin Man United markay imaato waa maalmihii lasoo ayaantii lasoo dhaafo 1-0, 1-0, 1-0 uga adkaanaysay. 1-0-tii caawa difaaco waayeen. Marka Amorim iyo kooxdiisaba pressure badanaa dusha kasii fuulaya, saaxiibyaal. Qaabkaana qaab ma ahan oo anfici kara inay top four ku imaan karaan haddaysan wax badan iska bedelin. Kulamada hadda usoo socdo, Burnley ku jirto oo Old Trafford u imaan doonto kale. Burnley haddaa adkaan weysid, Manchester City iyo Chelsea iskugu sii xigaan. Laakiin bandhig ahaan markii la yidhaha, United kulamada waaweynay fiicneed, maybe inay caawiso kulamada. Arsenal hadda bandhigii ay sameeyeen iyo caawa iskuma dhoweyn, waana wixii la wada sugaya in caawada la arko, saaxiibayaal. Wayna soo baxday Man United in kulamada yaryar ay liidato, kulamada waaweynna ay fiican tahay. Haddaba aan aragna, saaxiibayaal, bal ciyaaraha soo socda sida ay noqdaan. Laakiin Amorim iyo kooxdiisiiba calaama su-aal weynaa dul saaran caawa. Adigu maxay kula tahay? Bal qaybta commentiga ugula soo wadaag. Habeen wanaagsan.